Oo ka socda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxa aan matelayaa oo aan ka socdaa hay-adda ama iskaashatada beeralayda Tayo. Waxa aanu iskaashatada beeralayda ee Tayo waxaa hoos yimaada beeraley fara badan iyo iskaashatooyin fara badan iyo beeraley yaryaroo fara badan iyo beeraley sayska dhexe ah. Waxa aanu wax ka beernaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo gaar ahaan waa dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha. Annakuna waxa aanu iminka wax beeraynay muddo 2 sannadooda. Waxa aanu xoogga saarnay waxyaalihii Ceerigaabo sida dhibta yar uga baxayey oo ay ka mid tahay baradhadu. 2 sano ka hor markaanu nimi, waxaanu ku bilownay inaanu baradho beernay. Baradhadii ugu horreysay oo aanu si u beernay si casriyeysan oo aanu keennay cagafyo u gaara beeraha iyo mashiinadii jilcinaya ciidda iyo potato planterkii, harvesterkii, rotivatorkii, machinery fara badan baanu keennay. Tacab fara badan baanu gelinay. Dhul aad u weyn oo ilaa 4 hektara ayaan waxaanu ka beernay baradho. Baradhadaa ugu horreysay iyadoo si wanaagsan noogu baxday, aadna aan u faraxsannahay, ayaa waxaa nagaga dhacay xanuun. Markii labaadaanu beernay, baradhadii si wanaagsan baa nagu soo go'day. Baradho wanaagsan baanu beernay. Ceerigaabo waa meesha keliya inta la og yahay laga beeri karo baradho dhulka Soomaalida oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan, haddii la beero meelaha kale laga beero, waa laga yaabaa in laga beero, laakiinse baradho baayac mushtar geli karta ama commercial scale geli kartaa meesha keliya laga beeri karaa waa degmada Ceerigaabo. Sababo badan baa jira. Sababaha badan ee sahlay in Ceerigaabo ay u sancan tahay in laga beero beeraha, in laga beero baradhada, waxaa ka mid ah elevationka, joogga magaalada Ceerigaabo ama ay tahay intay badda ka sarrayso. Baradhada markaad doonaysa inaad beertid, waxaad u baahan tahay 1500 mitir inaad above sea level ay ahaato dhulkaad ka beeraysaa. Ciidduna waa inay ahaataa ciid furfura oo clayish ah. Temperaturekuna waa inuu ahaadaa meel qabow, temperature qabow. Meelaha ugu badan ee Sub-Sahara Africa ee laga beero baradhada, elevationka ama joogga badda intay ka sarreeyaan waxay la mid yihiin degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo oo 1700 iyo in yaroo dheeraada mitir bay ka sarraysaa badda. Waddanka iminka Ruwanda oo aan anigu joogi jiray, anigu waxaan reer Australia, Australian ka imi, muddo badanaan ku noolaa. Markii dambena African tegey, Tanzania, Ruwanda iyo waddamada kale ka ganacsi ku lahaa. Markii dambena halkanaan imi. Waxaan halkan u imi inaan aniga iyo abtigay Maxamed Sheekh Dalmaro halkan fadhiyo oo aanu ka wada tirsannahay iskaashatadan Tayo, Axmed Maxamed Yuusuf oo isna halkaa dambe fadhiyo, reer Australia ah, rag badan oo qurbaha ka yimi oo ku midoobay iskaashatadan Tayo. Waxaanu waddanka u nimi in aanu annagoo muddo fara badan waddanka ka maqnayn inaanu yacni aanu wax beerno gobolkii aanu ka dhalannay ee aanu ka nimina oo Ilaahay ka dhigay meel uu nimco fara badan dhigay una sancan beeraha sida baradhada iyo waxyaalaha kale la mida inaanu ka beerno. Caqabado fara badan baa naga hor yimi oo ah technical seed xumo baa jirta. Waxaa jira pesticideska ama waxyaalahan lagu dilo xasharaadka oo qaar aad u tayo liita ama qaar fara badan oo adduunkaba laga mamnuucay aan laga isticmaalin, aanu aragnay in lagu isticmaalo oo dhibaato fara badan u keena abuurka ciidda iyo caafimaadka dadkaba. Annaga waxaanu isticmaalnaa waxyaalo fara badan oo dhir fara badan oo buuraha ka baxda oo aanu isku darnay oo aanu isku khamiirinay oo wadaniya ay oo la biopesticide afka Ingiriiska lagu yidhahdo ayaanu isticmaalnaa oo prevention wanaagsana. Ma isticmaalno wax chemical ah. Waxaanu isticmaalnaa waxyaalaha naturalka ee dabiiciga ah. Waxyaalaha aanu beernay kale ee sida wanaagsan u baxay waxaa ka mid ah cabbageka halkaa yaalla, waxaa ka mid ah toon, waxaa ka mid ah basal, waxaa ka mid ah carrot, waxaa ka mid ah beetroot. Beetrootkii aanu ka beernay beeraha iyaga Ceerigaabo qaar baa waxay noqdeen 5 kiilo oo markaanu Hargeysa keennay la yidhi, "War waxaani beetroot maahee, miyaa ma waxa lagu riday ma waxa weeyaan genetically modified?" oo la iibsan waaye. Waxa sababaya waxa weeyaan ciidda ayaa ah ciid aad iyo aad u wanaagsan. Wax kastoo lagu beeraana way cirkaasay marayaan. Caqabadaha faraha badan leh ee taaganna waxaanu ka rajaynaynaa in waxna kala qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda, wasiirka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka, oo aad iyo aad noola shaqeeyay. Run ahaantii dhiirigelin fara badanna na siiyey, wax badanna nagula taliyey, wax badanna naga caawiyey.
Waxaanu rajaynaynaa annaguna inaanu beeralayda yaryar ee aanu amasnayna waad ka aqoon badan tihiin, ama aydin machinerygayga ha noqoto, seedskan aanu dabadda ka keennay ha noqoto, aqoontan aanu keennay ha noqoto, dhammaan beeralayda dalladayada hoos yimaada in aanu ka caawino wax laaliya waxaanu ka caawin karno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.